Kulanti habboon idilkiin baa khiyaarta inala socotay. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah warar soo baxay oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tagaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan muddo ka badan 2 bilood ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaal culus oo garabyo ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray gobolada Jubbooyinka iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo ganacsade caan ahaa oo lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan xilli ay kacsan tahay xaaladda magaaladaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay guulo la taaban karo ka sheegteen howlgallada cusub ee ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dagaallo kharaar oo ka qarxay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, iyadoo la arkayay ciidamo hubaysan oo gudaha u galay ayriboorka caasimadda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo socdaal uu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si uu uga sii gudbo magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo martigelinaysay xiisado colaadeed tan iyo horaantii sanadkani. Xogtani oo warbaahintu ay ka soo xigatay ilaa aada ugu dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegaysa in Xamse Cabdi Barre uu socdaal dhanka hawada ku tagaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadibna uu uga sii socdaalayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, xaalado isbiirsadayna ay ka taagan yihiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa doonaya inuu u kuurgalo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka ka dhashay colaadda in ka badan 2 bilood si toosa uga socota magaaladaasi una dhaxaysa dadka deegaanka iyo Somaliland oo doonaysa inay qori caaradiisa ku maamusho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in socdaalka ra'iisul wasaaraha ay qeyb ka noqon doonaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ku jira baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantooda qiimeyn ku samayn doona xaalka gobolka Sool iyo dhibaatooyinka ka dhashay colaadda ka taagan halkaasi. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmi doono garaadada dhaqanka ee beelaha SSC, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligani dadaal ugu jirto sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan gobolkaasi, iyadoo waqtigani dhinacyada dagaalamaya ay aada u kala fog yihiin, xal dhowna uusan muuqan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo xilliga uu yahay socdaalka ra'iisul wasaaraha, laakiinse xogaha ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan oo kaliya in xafiiska ra'iisul wasaaraha looga jiro abaabulka socdaalkaasi taariikhiga ah ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ayaana noqon doonta mid taariikhiya, maadaama magaaladaasi ay gacanta ugu jirtay Somaliland muddo ka badan 15 sano oo aysan ogolayn inuu halkaasi booqdo mas-uul ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u caddaysay mowqifkeeda la xidhiidha dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay inay garab taagan tahay dadka deegaanka ee doonaya xaquuqdooda, waxayna Somaliland ugu baaqday in la tixgeliyo fikradda dadka ka soo jeeda deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay yimaadaan miiska wadahadalka.
Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay laba jibaarayso gurmadka ay u fidinayso dadka ay waxyeeladu soo gaartay, sidoo kalena ay kaalin ka qaadanayso daminta colaadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dalka Axmed Macalin Fiqi oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaana si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka ka soo jeeda deegaanka SSC oo ku dhimanaya calanka buluug ah. Magaalada Laascaanood waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada deegaanka ee SSC, iyadoo milatariga Somaliland oo horey looga saaray magaaladana ay ku sugan yihiin saldhigga lagu magacaabo Gooja Cadde ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay muddo ku dhow 2 bilood toos ugu dagaalamayaan ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer gurmad gaarsiisay dadkii dhibaatooyinku ay kasoo gaareen colaadda gobolka Sool, waxaana loo diray magaalada Garowe diyaarado iyo xitaa doonyo laga dejiyey magaalada Boosaaso, kuwaasi oo caawinaada u siday dadkii rayidka ahaa ee iskaga firdhaday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaasi amray, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadkaan waxba galabsan ee dhibaatadu ay kasoo gaarayso colaadda gobolka. Muddo dhowr jeera waxaa guuldaraystay dadaallo la doonayay in lagu kala dabqaado labada dhinaca si loo damiyo colaadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo la saaraya mas-uuliyadda ugu weyn ee colaadda gobolka ayaa ka biyadiiday inuu ciidamadiisa ka saaro saldhigga Gooja Cadde lana geeyo deegaanka Oog, halkaasi oo ay shuruuda ka dhigeen garaadada dhaqanka ee beelaha SSC, kuwaasi uu sheegay inay wadi doonaan dagaalka ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxayaan deegaankooda, maadaama ay u arkaan kuwa kusoo duulay. Waa tahay aynu ku siqnee, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo xubno ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ku dhex maray dhulka hawdka ah ee gobolada Jubbooyinka maamulka Jubbaland. Dagaalkani oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda laguna magacaabo Ismaaciil Barow oo ka gadooday xubnaha kooxda iyo kuwo kale oo jidgooye u dhigtay. Sargaalkani oo ay la socdeen maleeshiyaad kale ayaa dagaal kula galay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Yaaq Shabeel oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta qaranka oo la siiyey xogaha dhanka sirdoonka ee ay aruurisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku warantay in xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay dilaan saraakiisha baxsadka ahaa, balse iyaguna ay iska difaaceen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkani ay ku dhinteen ilaa tobaneeyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo labada dhinac ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen labaatameeyo kale, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo warramay in xubno kale oo gurmad ah ay ka baxeen dhanka degmada Jiliba kuna sii jeedaan aagga lagu dagaalamayo, waxaana warbaahinta qaranku ay shaacisay in xubnaha weerar ka qaaday ay si gaara u hoos tagaan Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, ahna hogaamiye ku-xigeenka guud ee kooxda Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay waxaa marba marka ka dambaysa bannaanka u soo baxayay khilaafka u dhexeeyey Mahad Karate oo doonaya inuu la wareego hoggaanka guud ee kooxda Al-Shabaab iyo Axmed Diiriye oo ah ninka ku magacaaban madaxa guud ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xanuuno soo wajahay la daaladhacayay sanadihii u dambeeyey. Mana ahan markii ugu horreysay ee dagaallo qaraar ay ku dhex maraan gobolada Jubbooyinka oo ah meelaha ay ku dhumaalaystaan hogaamiyaasha kooxda. Dhinacyo ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab muddo dhowr jeer ayaana dagaallo dhaliyay khasaare ba'an ay dhex mareen xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo kala wata maleeshiyaad kala taabacsan iyaga. Labada ciidan ee ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaalamay ayaa la sheegay inay weli isku hor fadhiyaan deegaanada lagu dagaalamay, maadaama jidka laga gooyey xubnihii baxsadka ahaa ee gadoodka islamarkaana gurmad kale hadda uuga baxay magaalada Jilib. Dhowaan ayay ahayd markii uu degmada Jilib ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaana yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda ay weerareen guriga horjooga sare oo ka tirsan ajaanibta ka barbar dagaalanta kooxda, kaasi oo lagu magacaabo Jaabir oo ka mid ahaa horjoogayaasha ajaanibta ah ee saameynta ku leh kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayaa sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Bidda Ciise oo hoostaga degmada Ceeldheer, kaasi uu dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ka gadaal markii la hor istaagay xubno doonayay inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Shabaabka hadda jooga gobolka Galgaduud ay go'doon ku jiraan islamarkaana ay ka dhammaatay sahayda iyo hubka, kuwaasi oo hadda ay haysato laba daran mid dooro inay isdhiibaan amba ay dhintaan. Si kastaba ha noqotee, dagaaladani dhex maraya kooxda Al-Shabaab ee soo laalaabtay bilihii dambe ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan kooxdu ay wajahayso guluf dagaal oo xoogan, kaasi oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo garowsaday inay iska dulqaadaan meelaha ay ka maamulayso dhulkooda kooxda Al-Shabaab. Wejigii koowaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaana ka bilowday bartamaha sanadkii hore deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana laga soo hooyey guulo wax ku ool ah iyadoo lagala wareegay in ka badan 70 magaalo oo ay maamulaysay kooxda dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo soo saartay bayaan rasmiyaha waxay sheegtay in laga dilay Shabaabka in ka badan 3000 oo ka mid a dagaalyahanadooda, lana dhaawacay 3700 oo kale. Waxaana hadda si rasmiya u bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo maragkan ay qeyb ka yihiin wadamada loogu yeero safka hore oo kala ah dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya, kuwaasi oo heshiis kula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qeyb ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in nin ganacsado ahaa oo si weyn looga yaqiinay Laascaanood lagu dilay gudaha magaaladaasi oo weli ay ka jirto xaalad kacsanaana. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kediye Jaamaca Qaxooti, waxaana uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Marxuumka ayaa toogasho lagu dilay, waxaana baxsaday kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, sida ay noo sheegeen qaar ka mida dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ma cadda sababta loo dilay ganacsada Jaamaca Qaxooti, sidoo kalena lama garan haybta raggii dilay oo iskaga baxsaday goobta ay falkani ka geysteen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee SSC, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadaha uu dilku ka dhacay, balse ma jirto cidda loo soo qabtay dilka ganacsadahaasi. Dilkani ayaa noqonaya kii saddexaad ee loo geysanayo qof reer Laascaanooda muddo 4 maalmood gudahooda, taasi oo shaki iyo walaaca ku abuurtay dadka deegaanka. Laascaanood ayaa waxaa weli ka jira dhaqdhaqaaq iyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada deegaanka ee SSC iyo kuwa Somaliland oo horey looga saaray gudaha magaalada laakiin ku sugan dhinaca duleedka. Dagaaladani ayaa galay bishii saddexaad oo xiriir ah, waxayna sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ay sameeyeen dadkii rayidka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaaladani ayaa markii hore ka bilowday kacdoon ay sameeyeen dadka reer Laascaanood kadib markii ay ka gadoodeen dilalka lagu geysanayo gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo dadka haldoorka u ah gobolka Sool ee u dhaqdhaqaaqa. Dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 ayay ahayd markii la dilay nin dhalinyaro ah oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ee Somaliland, kana mid ahaa xubnaha firfircoon ee kasoo jeeda gobolka, xilligaasi oo ay bilaabeen dadka rayidka ahi dibadbaxyo nabadeed oo ay ku doonayeen in Somaliland ay sharciga hor keento dadka geysanaya dilalkani oo joogto ka noqday muddadii ay Somaliland xukumaysay Laascaanood.
Balse ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa rasaas noolnool uga jawaabay taasi, waxayna dileen 20 qof oo ka mid ah dadkii banaanbaxayay. Taasi waxay keentay in banaanbaxyadu ay isku beddelaan kuwa rabshada wata iyo kacdoon ay dadka deegaanku kaga soo horjeedaan xukunka Somaliland inuu kasii shaqeeyo gobolka Sool. Muddo dhowr bilood ah ayaana waxa dilihi ka dhicin gudaha magaalada Laascaanood, waxaana moodaa hadda maalmihii u dambeeyey inay dib u soo laabteen dilalkii lagu beegsanayay dadka indhaha u ahaa bulshada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Hagaag afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug kana dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Caanood ayaa shaaca ka qaaday in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada huwantaahi ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxay ciidamadu ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Saban Sablaale, deegaanka Ceel Cali Xasan. Deegaanadaasi waa deegaano ceel biyoodya leh, dhul daaqsimeed oo cadowgu ay ka talinayeen dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saaka ciidamada xoogga dalku ay gudaha u galeen deegaanka Budbud oo ay muddo ka talinayeen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in ciidamada marka ay la wareegeen deegaankaasi ay soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Saakay waxay ciidamadu si buuxda ula wareegeen deegaanka istaraatiijiga ah ee Budbud, waana magaalo ay dad badani degan yihiin, sida uu sheegay afhayeenka Caanood. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in tani ay tahay dharbaaxo kale oo ku dhacday Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay bilowdo wejiga labaad ee howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo laga xoreynayo meelaha ay dalka ka joogaan weli kooxda. Howlgallo kale ayaa imaan doona, taasina waxay tahay dharbaaxa horudhaca oo ciidanka xoogga dalku ay ku dhifteen cadowga Al-Shabaab, ayuu tilmaamay Jenaraal Caanood. Xaaladda deegaanada lala wareegay ayaa haatan ah mid degan, waxaana howlgallo amni xaqiijina ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo garab siinaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar leh ku socday howlgalkani ay gobolada Galgaduuda ka wadaan ciidamada xoogga dalka oo ka tillaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna qorsheynayaan in ay Shabaab sii baacsadaan ilaa ay gudaha uga galayaan degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa xaalad goodoona ku wajahaysa gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo laga soo xirxiray meelihii ay ka baxsan lahaayeen, islamarkaana ay joogaan hadda ciidamada xoogga dalka, waxayna ku hareen oo kaliya degmada Ceelbuur iyo tuulooyin yaryar oo u dhow, halkaasi oo imika ay kusii jeedaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay uga faramaroojiyaan. Waa tahay imikana aynu ka dhex baxno Soomaalida ee qaraxyo waaweyn iyo rasaas ayaa laga maqlay Sabtida maanta caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum, maalmo uun kadib markii diblomaasiyiinta ay ka digeen isku dhac hubaysan oo ka dilaaca magaalada caasimadda u ah dalka Suudaan ee Khartuum. Wararka horudhacahi waxay sheegayaan in goobaha xabadda laga maqlayo ay ka mid yihiin xarumaha ciidamada militariga dalkaasi iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxaana sidoo kale lasoo duubay ciidamo hubaysan oo dhex soconaya ayriboorka caasimadda Khartuum ee caalamiga ah, halkaasi oo ay u muuqdeen ciidamadu kuwa si xooga kusoo galay ayriboorka. Falkani oo warbaahintu si weyn u tabisay ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagnayd xiisad u dhaxaysa militariga iyo ciidamo qaabilsan ka hortaga rabshadaha. Muuqaalo laga helay caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa muujinaya ciidamo ku hubaysan qoryo culus oo sii galaya garoonka diyuuradaha ee magaalada Khartuum, kuwaasi oo ka yimid dhinaca xarunta militariga, waxaana istaagay isku socodka duulimaadka ee ayriboorka Khartuum.
Israsaasaynta xooggan ee laga maqlay caasimadda Khartuum ayaa lasoo wariyey in ay kusii fiday agagaarka madaxtooyada dalka Suudaan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaana horaantiiba lasoo wariyey isku dhacni. Isku dhacyadani ayaa xiisada ka dhalatay qorshaha dib u habeyn oo la doonayo in lagu sameeyo ciidamada, gaar ahaana in maleeshiyaad aada u hubaysan lagu daro askarta rasmiga ah ee waddanka Suudaan. Xaaladda guud ee waddanka Suudaan ma ahayn mid caga badan ku taagan tan iyo markii xilka laga tuuray hogaamiyihii waqtiga dheeraa Cumar Xasan al Bashiir, kaasi oo ay doondoonayso maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka. Markii la tuuray Al-Bashiir, waxaa mar kale la wareegay hogaanka dalka Suudaan militariga dalkaasi, iyadoo markasta wadnaha farta lagu hayay lagana baqayay qulqulatooyinka nuucani oo kale ahi inay ka dilaacaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadeed.